Ninkan wuxuu qaadayaa waa hees Soomaaliyeed. Sidoo kale odaygan wuxuu qaadayana waa hees kaloo Soomaaliyeed. Ninkan wuxuu tijaabinayo waa cuntada Soomaalida. Talow Soomaalida maxaa soo galay? Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idii tahay oo wanaagsan. Maantay waa hanti dhowrka qaranka. Wixii Soomaali ku saabsanaa ee banaanka wadanka oo dhan waxa waaye muuqaaladooda ama viral ay noqdeen oo aan dib ka ogaanay, ama ay muuqaaladooda cusub yihiin oo markaas usbuucaas ama labadaas usbuuc oo barnaamijkeeda ka maqan yahay gudaheeda dhacay. Haddii anagu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa muuqaalka sida goonida ah kaaga qosliya ama kuu qanciya. Like-tana barnaamijka noo saara, waa kii lamaamina. Waayahay, hanti dhowrka qaranka waa barnaamij ku saabsan Soomaalida wixii mataqaanaa ayaga internal affairskooda ah oo lasoo galo, gudaha loo soo galo waayo. Marka muuqaaladu waa badan yihiin, intii markaas aan ka gaari karno baan dul istaagaynaa. Horta muuqaalka koowaad ee aan ku daahfuraya waxay tahay, intaan wax kale aan gelin, afaaraha kale waa geli doonaayo, gabadhan halkaan uga jeedaan waxay u sharaxan tahay Mrs Global of Somalia. Mrs Global macnaha Mrs quruxdii ah adiga, Mrs Global macnaha waayahay.
Everybody, my name is Zainab Jama.
Zainab Jama baa la dhahaa.
2023. I am deeply honored to represent my country, Somalia, on the international global stage, which will be taking place in Vietnam. I cannot
Vietnam alaab ka dhici doonto oo Mrs Global la dhaho.
My journey so far in this current moment has been the most challenging and yet exciting time of my life. It's been filled with so much motivation.
Qoftaan ma lala socdaa? Warkeeda ma lahaya qoftaan, hadhow iisan qac naga soo yeeran. Instagramka waxaan tegey Mrs Global Official, way ku jirtaa muuqaalkeeda, uu dhex yaalaa. Weliba muuqaalkeeda waxa waaye muuqaaladan kale waa ka daawasho badan yahay, waa ka daawasho badan yahay. Taas Soomaalida ku amaanaya inaa xagga tageen ah, waa ka tiiriseen xagga waay. Laas qoftan commentiga ma la ogyahay? Qoftan ibalami maaha miya? Qoftan waxay waa lala socdaa soo maha? Bal qoftan commentiga waayahay. Tartankii ka dhacayay Riyaad ee PUBG ku saabsanaa, dhalinyaro Soomaaliyeed baa meeshaas nagu matalaysay. Waa gameka PUBG la dhaho, wadamo fara badan baa meeshaas ka ciyaarayay. Qeybta Soomaaliya markii la marayay, marka qeybtan waa hadda Serbia, hadda Alex ujeedaan waa Serbia, dadaa u tartamayo. Algeria miiskan haddeer Algeria ku yaalo, dadaa u tartamayo. Soomaaliya waa kaas shaashada meesha dhan buluug baa looga dhigay, nidaamku waa saxan yahay. Calanka Soomaaliya waa kaas, wadanka Soomaaliya. Dhalinyara u tartamaysay oo nagu matalaysay meeshaas. Inkastoo gameka xataa markay ciyaarayeen finalka miya meelahaas ay soo gaareen miya, Thailand camal miya, waxaa la yiri dishaa la yiri, weliba si iyagoo ka adkaan karo, xogaha khibrad la-aan yar jirtaa la yiri, meel fiican ay gaareen. Waa salaameynaa dhalinyartaas nagu matashay gamekaas. Waxa waaye calanka inay geysay stagekaas oo Riyaad oo dhalinyarta dhan caalamka lasugu imaanayay. Waa salaameynaa dhalinyartaas waaye. Heesaha Soomaalida maalmahan dadka waxbaa loogu daadiyey, waa fahmi lahaa wixii loogu daadiyey.
Waa nala taagay wallaahi.
Caadi waa soo xifdiyey, ka war toos u qaadaa. Annaga meeqaan heesi Hindi iyo Amerikaan xifdinayna, kuwan in la xifdiyo sax waaye. Ninkaas marka waa loo qaateen, asaga waxa waaye si macquul u qaadayaba, codkiisu ku qaadayay. Aniga laas ninka iga xanaajiyey oo aan ka yeeli waay ninkan waayo. Maxaa keenay meesha walaal? Tan ilaahow haddaan kaa yeelo saas maxaan dhahaa? War ninka nimankaan waana fahmeen, nimankaan waana fahmeen. Tiktokeriska sawirkooda lagu soo dhejisanaa, heesu Soomaalida loo qaadaa, Soomaalida dhan waa soo adeeganayaan. Walla waana fahmeen. Odaygan waa oday Soomaali ah, wiil Suudaani ah oo baraankiye sameynayay ahaa. Cuntada makula cuni karaa buu kusoo kasoo dhex dhacay, odaygaa soo dhex galay, waa lagu yimid. Marka makula cuni karaa la yiri, soo farxa lagu yiri. Marka dadka kale badanaa waa diidayeen oo waxay dhahay inuu bidix ku cunayo u malaynaa kaamirada markii saan kale lagu duubo, qofka bidixduna ku cunayo umalaysaa, laasmidu ku cunayaa. Wuxuu yiri waxa soo farxalo ila cunu dhahaa. Dadka kale dhan waa diidayeen. Soomaalida dhaqankoodaba inuu yahay in wax meel wax lagu wada cuno ma oga. Cunaa la yiri brother baashaal.
Soomaalida waxa keliya number one dunida kaga yihiin waa isla cunka. Waxa waaye saxan bariis hadii lasoo dhigo, shan qof, lix qof aa lagu wada cunaa. Qof walbana intuu ka cuno uu ka helo ka cunaa, wuuna ka soconaa. Marka godkeenay soo galeen, macnaha waa noo soo galeen. Wixii keliya aan dunida aan ku fiicnayn, wax wada cunka ahaa aan ku fiicnayn bay noo soo galeen. Soo fariisaa liili baa xismartiin, calayk Allah, calayk Allah, kuwaash waa ku salaamayaa lejankaas odaygaas. Muuqaalkan hadduu gaaro, adeer waa mahadsantahay meesha nagu matashay.
Females.
I ain't gonna lie to you.
Best females, gabdhaha ugu wanaagsan dunida sheegaa la yiri.
Somalia. Somalia. Somalia.
That's a hat trick. That's a hat trick, my boy. All right, my boy, put it in, put it in, put it in, put it in. You get me? That's a dap as well. All right, cool. What about the Somali girls do you like, my brother?
Oh my God, the personalities are fire. The personalities are fire. Like they're so smart and they're like so like intelligent. You feel me? Gang.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed. Meeshaas oo kale haddeer waxa waaye waa ka tiirisay say wallahi. Xataa waxa waaye annaga aan ku buuqno, annaga dhexdeena aan buuq idin ku furno, laakiin meelahaas markay tagto waa idinka dhisaynaa Soomaaliya, Soomaaliya, waaye halkaasna gabdhaha aan ku cimaamadeynay sii daa.
Try Somali food? Okay. Today I'm at Sabib.
Ninkan wuxuu sameeyaa cuntooyinka dunidoo kale. Qof ka soo codsadaa inuu cuntada soo cuno, uu soo tijaabiyo, kadibna uu wax ka dhaho. Ninkaan marka waa loo diray, waxaa la yidhi Somali food soo tijaabi. Maqaaxi Soomaaliya u tegay marka.
Restaurant. I'm not gonna lie, the place looks very fancy. So we got the oodkac and hummus with the sabayad and Some fried chicken.
Oodkac, suugo.
And of course, a jug of mango lassi. Yalla, bismillah. If the mango lassi
Backgroundka dambe waxaa ka shidan isla Suldaan Seeraarkii mar dhaweyd aan soo dhegeysanayna ka shidan.
Let's try the sabayad, oodkac and hummus. I wrapped it up like this. Nah, this is busting. Okay, this is a chicken salad. Let me just try and eat it with this bread. It has fruits inside them as well. It tastes fruity, and I love the texture.
Ali markay maqleen maqaaxidiina la imaaday, ninkaana jaalanjiyada cuntooyinka uu sameeyaa, sambuuska, waxa waaye sabaayadda, oodkaca, nadaab waa ka dhiseen, waa ka dhiseen. Bariisi basta meeshaas ma igu soo dhigin, nidaam kalaa soo dhigteen, waa idinka wataa. Saas waay, anaga bariisi basta waan loo keenay, laakiin alaabtan waxa waaye oodkaca iyo nidaamkan waxaan leenahay waaye. Marka cuntooyinka Soomaalida saxda naturalka kuwaas waaye, waa naga dhiseen. Waa mahadsantihiin. Sabiib waxa waa restaurant, waa mahadsantihiin. Waayahay, intaasaan ku qabta maanta, intaasaan ku qabta marka intaasaan ku joojiyo barnaamijkii Hanti Dhowrka Qaranka. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan oo qurux badan iga diyaar adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
This one here, خطر.